Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena Diinta Nolosha oo hadahan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijka Diinta Nolosha, daawadayaal, waxaan halkan laga kaga jawaabnaa ama Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Gurni ama xasaaba ajarkasi ka jawaaba su-aalaad ka qabtaan dhanka diinta ee ku saabsan, cibaadaadka, mucaamalaadka iyo weliba mucaasharaadka diinta ku saabsan. Waxaad naga soo wici kartaan oo su-aalaha usoo weydiin kartaan nambarka Telesom 52 0122. Sidoo kale waxaad su-aalaha kusoo qori kartaan pageka Facebook oo live yahay barnaamijku. Sidoo kale nambarka WhatsAppka aynu kusoo qori doono shaashadda ayaad su-aalaha kasoo weydiin kartaan caalamka meel kastoo joogtaan. Haddaan ku bilaabo su-aasha u horeysa, sheekh, waxaynu soo weydiisay haweeney magaceeda ku sheegtay Afrax. Waxay tiri: "Waan islaamaya adiga sheekhaba, Allah idin barakeeyo. Waxaan weydiinaya mid laba su-aalood." Sheekh, waxay tiri: su'aasha hore, suuliga dhexdiisa ma lagu weysaysan karaa? Su-aasha labaadna waxay tiri: adigoo bilaa dhar ah ma weysaysan kartaa, yacni adigoo qaawan? Su-aasha kale, sheekh, waxaanu soo weydiiyey nin magaciisa la dhahdo Maxamed Maxamuud oo dhanka WhatsAppka inoogu soo diray. Isna waxa uu yihi Hargeysa joogaa. Wuxuu qofka salaada subax ay ka tagto isagoo maqlaya, laakiin isla hadhow ayaa tukane oo goor dambe burqa a tukada, xukunkiisa balka war maxay noqonaysaa? Uu maqlayaa laakiin hurdadu sii macaansaday. Nin kaloo isna la yidhaahdo Cali oo jooga Burco wuxuuna soo weydiiyey, sheekh, waxaa la forex-ka la yidhaahdo oo ama isku beddelka lacagaha. Maalintii waxaan ka helaa buuri, bishii waxaan ka helaa buuri $500. Isku beddelkaas lacagaha forex-ka isna diintu maxay ka qabtaa? Waxaa ninkan magaciisa muu soo sheegin. Isna wuxuu waxaan deganahay magaalo masjidku ka fog yahay. Salaada jimco waxaa dhacda inaan bas raaco oo baskaasi geeyo meesha jimcaha aan ku oogeyno. Marmar baskaas haddaan weyno buu ihi gurigaan isuga tukanaa. Markaa sheekh wuxuu ihi waxaan raacaa markaa waaye buu gurigaan ku tukadaa. Markaa xadiiska rasuulka sal ly slam ee qofka saddex jimce iman waaye qalbiga dhibic madow ka fuushaa, xadiiskaas halkan ka mariya buuri may saameynayaa? Intayna khadka telefoonka u gudbin, horta Sheekh Maxamed kusoo dhow.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aasha hore Afrax baa lahayd. Waxa weeye, qofka muslimka ahi ma ku weysaysan karaa xamaamka dhexdiisa? Haa, wuu ku weysaysan karaa way jawaabtoo gaaban. Siduu ugu maydhan karo ayuu ugu weysaysan karaa, waayo maydhigii iyo weysadii baa isku mida, waaba isgudagalayaanba. Marka meesha uu dee dabcan ku weysaysanayo ayuunbaa muhiima inay nadiif tahay, wasakh kusoo duulduulaysa iyo aanay jirin. Ilaa haddii uu ku weysaysto meel wasakh leh oo aan nadiif ahayn, jirhkiisiiyo waxa kharibmaya maradii, taasubaa muhiima. Su-aasha labaad, ma weysaysan karaa qofku isaga oo aan dhar xidhnayn? Haa, asturaaddu waxba shardi umaaha weysada, sida maydhigaba aanay shardi ugu ahayn. Qofku isagoo dee halkii uu ku maydhanaya ku jira, siduu u dhar dhiganayaabuu dee weysadiina u raacin karaya. Weysada shardi umaha asturaaddu. Markaynu soo koobno weeye, Maxamed su-aashiisu waxayd qofkii oo subaxii adaankii maqlaya salaadii subax iyo fajrigii oo ka seexdoo qallaynaya. Arrintaasi waa kabiiratun min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Salaadahoo dhamina waa isku mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa u ballan qaaday qofka tukanaya labada qaboono inuu jannada gelayo, waa casarka iyo subaxa. Sidoo kale wuxuu uhi: man taraka alcasra fakaannamaa wutira ahluhu wamaaluh. Qofka casarka ka taga dad iyo dunyaba wuxuu ka dhigan yahay in laga baabi'iyo kale. Subaxiina waa lamid ama salaadahoo dhami. Casarku waa sii qiimo badan yahay, waa salaatulwusdaa. Marka salaada subax aad bay u qiimo badan tahay. Qur'aan lfajri baa Ilaahay uu ku tilmaamay, wa qur'aan alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waa waktigay malaa'igtu goobjoogga tee la isbedelo, malaa'igtii tegaysa iyo kuwa soo imanaya labaduba. Marka qofka waxaa lagu qiimeeyaa iltizaamkiisa diiniga ah ama ku dhaqankiisa xagga diinta. Salaada subax baa lagu eegaa. Qofka salaada subax ilaaliya macnaheedu waa qof heelan oo hanuunsan oo cibaadada abateed iyo dhadhan u haya. Marka waa inuu qofku dadaalaayo diintiisa ilaashadaa, waa raasamaalkiia. Baasha forex-ka la idhaha marar badan baynu ka hadalnay.
Xukumkiisu waa laa yajuus, ma banaana. Waxyaabo badan daraaddeeda marar badan aynu soo sharaxnay. Waa waxyaabaha qamaarku galo, ribadu gasho, qararka iyo kadisku galo iyo dhaca dadka muslimiinta xoolahooda lagu dhaco, cilado badan buu leeyahay. Markaa da-yartu waa inay ka waantoobaan. Waa jiif oo jaq wixii la odhan jiray oo casriya oo la farsameeyey. Ninkaa u dambeeyey waxa uu tilmaamay halka jumcada lagu tukanayaa ina ay ka fog tahay, marka uu gaadiid waa inaanu gaari karaynin. Ma waciidkii ku soo arooriya hanjabaadii ma ku dhacaya? Maya. Mar haddii mashaqa ka imanaysa gaadhidda uu gaadhayo, meesha uu deganya meel ka durugsanna ay tahay, halkiisuu iskaga tukanayaa duhur isaga iyo intii ay jamac isku helaan. Qofka laga hadlayaa waxa weye jumcadii oo u dhow oo uu gaari karayo, qofka ka gaabiyo weye ka laga hadlaya. Wallahu aclam.
Waayahay, jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed. Haddana kusii socno su-aalaha inoogu yimid dhanka WhatsAppka ama social mediaha kaleba. Ninkan magaciisa wuxuu ku sheegay isaguna, waxa uu ku sheegay magaciisa Cabdikariim Maxamed. Wuxuu ihi su-aasheedu waxa weeyaan buu ihi, marka khudbadda laga baxa buu ihi sheekh, jimcaha marka khudbadda laga baxo sheekhu ducaynayo in aamiin la idhaa may bannaan tahay? Malaa khudbadda dhexdeeda uma jeedaan filaya. Wuxuu marka laga baxa buu yidhi. Sheekh kale, nin kaloo magaciisa ku sheegay sheekh, magacayga waxa la Abu Saciid Axmed. Wuxuu yihi su-aashan aan qabaa anigoo ah xildhibaan dowladeed buu yidhi, xildhibaan dowladeed aan musharax madaxweyne oo xilka u taagan lacag ka qaato oon isla isagoo ugu codeeyo, lacagtaasi xalaal may tahay? Weliba haddaan inta badan lacagta masaakiin u qaybiyo buuri. Isagoo xildhibaan haddaan madaxweyne lacagta ka qaato musharaxa oon dadka u qaybiyo, lacagtaana haddaan wax ka cuno, may bannaan tahay buu yidhi. Nin isagana magaciisa kusoo koobay Maxamed Axmed wuxuu waxaan weydiin lahaa sheekha, sidee dadka waalidkaga geeriyooday loogu soo xajin karaa ama loogu soo xajiyaa? Sheekha waxaad ka warantaa buu ninkana yidhi, ninkii magaciisa muu soo sheegin, waa magacle. Wuxuu yidhi nin hadduu furo xaaskiisa laba dalqadood, haddana isku soo laabtaan mar kale, haddana uu furo markii saddexaad isagoo cadhaysan, furiinkaas u dambeeya ma dhacayaa? Se laakiin ma isku hoyan karaan xaaskii isagu oo iyagoo isfuray ma isku hoyan karaan? Nin isna dalka Ingiriiska ka soo qoray su-aasha oo dhanka WhatsAppka nagu soo diray barnaamijka, magaciisa wuxuu isna kusoo koobay Axmed. Wuxuu waxaan joogaa London. Waxaan sheekha weydiin lahaa buu ihi, hooyada baa dhimatay, hooyada waxaa ka tagtay buu ihi guryo, guri bay ka tagtay, laba guri bay ka tagtay buu oo ku yaalla Hargeysa. Labadaa guri walaashii oo iga weyn baa iska masruufsatay buu oo qaadata wixii ka soo baxa. Dahabna wuu jiray buuri, dahabkana waxay tiri hooy iyadoo nool bay aniga ay siisay, markaa taana way iga qaajisay buu ihi. Markaa maxaan samayn karnaa? Maxay diintu ka qabtaa? Sidee shareecadu maxay arrinkaa ka qabtaa buuri sheekh? Sheekh Maxamed, kusoo dhowo.
Bismillaah. Cabdikariim su-aashiisu waxay sheegaysaa jumcada marka uu khatiibku khudbadda akhriyayo ee uu duceeye aamiin ma la odhan karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, waa la odhan karaa. Aamiin waa la odhan karaa, nebigana waa lagu salligi karaa haddii uu soo qaado magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ducadiina amar caamaa jira, rasuulka sala allahu calayhi wasalam salligiisiina dee aayaddii iyo nusuustiiba waa ina faraysa. Waxaase muhiimahuun inaan imanin wax buuq keena oo codkii oo qofkii uu kor u qaado si aanu u mashquulinin dadkii kale dhegaystayaashaha. Laakiin aamiinna hoos wuu isaga odhan karaa qofku. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam markuu magaciisa maqlo khudbadda dhexdeeda waa ku salligi karaa. Amarkaasaa la raacaya. Ilahay ui udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbali doonaa. Waa amar waajiba. In allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala anabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Amarkaasina waa salligii nebiga. Waxaa markaa lala akhriyaya xadiidkii uu nebigu xusay markuu khatiibku fuulo mimbarka in dadku ay laqwiga iska ilaaliyaan, qofka laqwi ku dhacaana jumcadu aanay u ansaxayn ama ay wax ka noqonayso jumcadiisu laqwi tahay. Markaa sidaa laisu waafajinaya waxa weeyaan bay leeyahay culimadu, laqwi maaha horta ducadii iyo salligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Waa in buuqiina laga daaya. Marka aan si buuqa loo odhanin, qofku dadka aanu ku qaylinin, dadkii dhegeystayaasha waxba u dhimaynin, amarkan aayaddana uu qaato, way iswaafaqayaan labadii daliil. Su-aasha kale Saciida odhanaysa, qof musharax oo la dooranayo haddaan lacag ka qaato, badhna cuno badhna qaybiyo, sax miyay tahy? Mee waa laaluush ama markhaati beenaalaad noqotay. Waxaad ka markhaati kacaysaa qofkani inuu yahay qof ehel u ah arrintan, kadibna lacag baad ku qaadanaysa, marka ammaanadii baad khiyaamaysa. Si kale haddii loo eego, laaluush weeyaanoo dee aan kuu codeeya ken wey. Inaad tidhaahdo laaluushkaa waan qaadayaa, dadka ayaan u siinayaa masaakiintii fuqarada tabarucna, waxba ku xalaalayn mayso. Waxaa la yidhaahdaa anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Qawaacidda shareecaddeena qaacide ka mida wey, niyadda wanaagsan ee aada xaaraanta ku soo saartaa xaaraanta ma xalaalayso. Sadaqaan u bixinayaa, madaaris khayrle baan ku dhisayaa, masaakiin baan ku caawinayaa, waan ku xajayaa, masjid baan ku dhisayaa, xaaraanta iyo ribada dembiilihii unbaa tahay, xaaraantiina waa xaraamun. Waana arrimaha foosha xun bay ka mid yihiina keena madaxdu marka dambe inay tuujiyaan raciyadda. Oo qofkii wuxuu leeyahy lacagtii faraa badnayda iga baxday, dee dadkii iga qaadun baan dib uga baadi doonaya, un deyntii ka soo ceshanaya. Marka dulmigaa hore dulmigan dambuu sabab u yahay. Maxamed su-aashiisu wacdu waalidka ma laga xajiyi karaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Cibaadooyinka qaybaha qaar baa niyaaba gashaa oo la isaga wakiil noqon karaa. Arkaanu islaamka saddex ka mid ah, xajka, sekada iyo soomka. Qofkii soom lagu leeyahay waa laga qalayn, qofkii xaj lagu leeyahayna waa laga gudi, qofkii seke lagu leeyahayna waa laga bixin. Laakiin salaada iyo tawxiidka niyaabo ma gasho, iyo dhaaraha iyo wixii lamidii. Oo salaad qof laga tukanaya ma jiro, qof laga ashahaadanayaana ma jiro oo laga wakiil noqonaya. Marka qofku isagu waalidkiisa wuu kasoo xeji karaa, cidna wuu u diri karaa, wuu u wakiisho, labadu way ansaxayaan. Waktigii nabigana sala allahu alay wasalam way dhacday, qof baa nebiga su-aal weydiiyo, nebigaa maqlay isagoo qof le labayka can Shubruma, ilaahw Shubruma ninka la yidhaahdaan ka xajiyaya. Markii uu weydiiyena wuxuu ihi qof aanu isxignaabuu ahaa. Markaa nebigu waxa ku naftaada miyaad ka xajido? Maya buuri. Haddaba hortaada naftaada ka xaji, kadibna Shubrumahaad sheegaysa ka xaji. Marka shardiga u yaallaa waxa weeye qofkan ka xajiyaya qofkan inuu isagu naftiisa ka xajiyo horta. Su-aasha kale ee odhanaysa, ninbaa wuxuu yihi ninbaa xaaskiisii laba dalqadood furay, wuu soo ceshaday, haddana tu saddexaad buu furay, haddana wuu furay mar kale, maxay noqonaysaa? Masaladaas oo kale waa masalooyinka aada u adag, furiinka saddexda ah iyo marka loo eego qoyska labada qofe xaaska isqabana waxaa loo baahan in la wareysto. Wareysigaanay xaqiiqooyin badani kusoo baxaa, oo ninku markuu wax sheego waxa laga yaabaa ruuxa dumar inay wax ka bedesho wixii ay sheegtay, waxa laga yaabaa inuu isagu wax ka bedelo. Marka la isku celceliyo wixii ay saldhigaan baa masalada loogu baadhaa. Marka arrimaha qoyskuna way culusiinoo fatwo iyo qof kaliya loo jawaabo way ka miisaan badan yihin, waa laba daraf bay udhexeeyaan. Marka waxaan ku talinaynaa maxkamadda kuugu dhow inaad tagto ee qaabilsan howlaha qoyska, ama qof culimada ka mid ahoo aqoon u leh fiqiga islaamiga ah iyo baabka nikaaxa inaad ula tagto. Axmed su-aashiisu waxay ahayd inaanaan walaalanahay ayaa dhaxalkii iska haysata guryihii oo iska biishata, dahabkii hooye iska qaadatay, maxay noqonaysaa? Dee waxay noqonaysaa waxay xaq u leedun bay leedahay, inta iyadu ay dhaxal leedahay ayuunbaa loo xisaabinaya. Xisaabi xil male baa la ydhaha haddaan la xumayn. Marka kolka dhaxalkii la qiimeeyo wixii ay sii qabtuun baa laga jari, wixii daalac lagu yeeshana waa la weydiin. Haddii loo daayo oo dadku ay yihiin dad wada qaangaadhahoo wax saamixi kara u daayaanna waa fa biha wa nicmat, wax wanaagsan weeye. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, Ilaahay baa wuxuu ihi cafiska alla ka cabsiga u dhow. Haddii dadku ay ka cafiyi waayaan ay yidhaahdaan sanadahan oo dhan heblaayoy ama hebelow wixii aad dhaxalka ka isticmaalaysay dee noogu shub, ee kiro lahaa ee wax soo saar lahaa, xaq bay u leeyihin. Dhaxalka wixii ka soo baxa isna waa dhaxal, qaacidadaasaa lagu soconaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah Sheekh Maxamed.
Weli khadka telefoonka weli umaynaa gudbin, khadka telefoonka ayaa dhegeystayaasha siin doonaa. Balse hadda laba su-aalood aynu ku xigsiino oo iyaguna inooga mid dhegeystayaasha. Dhegeystaan magaciisa soo sheegina sheekh wuxuu leeyahay arrinkii markii dhow ka hadlnoo kale ka hadlayaaye, muxuu ahaa jiifo jaqda wax u eg. Wuxuu yihi sheekh, waxaan layigi hay-ad baan ugu tiri buu yidhi, ii keen $5 keen iyo laba qof oo diiwaan $5 diiwaangelinaya laba qof. Shantii doolar baan u geeyey, labadii qofna waan u geeyey. Markaan labadii qof u geeyey, anigana waxaa la siiyey buu $15. Marka wuxuu saas kusii soconaysaa ilaa dadkan keenay, dadkii ay sii keeneen uu gaadho boqolaal lacagta la qaadanaya tirada dadka ku xidhantahay buuri. Markaad qof keentaba lacag baad qaadanaysaa. Marka diintu maxay ka qabtaa buuri? Su-aasha kale wuxuu yihi sheekh, diintu maxay ka qabtaa gabadh qalliin gashay isku dhadhow oo laba ciyaalo qalliin ku gashay, kadibna uur saddexaad qaaday oo dhakhaatiirtu ku yidhaahdeen uurka saddexaad khatar baad ku gelaysaa, ilmaha waa lagaa soo xaadhaya? Markaa diintu in laga soo xaadho ma bannaan tahay? Oo waxa neerfayaasha iyo calooshii waxa noqday baa marka waa laga soo xaadhayaa. Taana diintu maxay ka qabtaa buuri? Khadka telefoonka dhegeystayaasha waxaan u sheegaynaa khadka telefoonka inay goordhow soo geli doonaan dadka weliba u saamaxaya khadku inay soo garaacaan, iyagoo iska fogeynaya telefishinka, islamarkaana khadka toos soo garaacay, su-aalahana sii diyaarsanaya oo markaana xasuusanaynin ayaanu goordhow soo geli doonaa insha Allah. Balse Sheekh Maxamed, horta labadaas su-aaladan ka jawaabno.
Su-aasha hore ee la xidhiidha in bani aadamka laga baayac mushtareeyo ma banaana. Alaab waa laga baayac mushtareyn karaa, laakiin dad in laga baayac mushtareeyo maya. Oo hadafku haddii uu yahay qofba qofku ka dad badan inuu ka lacag bato oo bani aadamkii oo laga baayac mushtareynayo. Haddii ay tahay waxaa la iibinayaa inuu alaab yahay oo qofka alaabtaa in badan iibiya lacagtiisu ay badanayso, dhib malo, dee commission buu ku shaqeynaya ama waa dilaal. Laakiin hadafku sidaynu aragno wuxuu u badan yahay dadbadsi, in dad la keeno badan, kadibna qofba qofku ka dad badan yahay in uu ka lacag bato. Taasina dhib bay ku tahay ganacsiga iyo baac mushtariga, waana arrin qalloocan oo in laga hadho ay tahy. Marar badanna waynu faahfaahinay. Su-aashan kale ah, ruuxa dumarka ah haddii ilmihii caloosheeda ku jiray uu khatar ku keenayo maxay noqonaysaa? Iyadana waa la eegayaa dee ilmahaasi inuu ilmo weyn oo noolaada yahay iyo ilmo aan weli nafta lagu afuufin inuu yahay. Hadduu wax bilowa yaho weli ruuxdii aan lagu afuufin, isla markaana khatar ku keenaya hooyadii, waa laga soo ridi karaa. Haddii laakiin uu nool yahay oo uu roonaaday, dee waa laba qof oo siman. Marka taas waa loo samri doonaa. Culimada qaarkoodna waxay tilmaamaan labada dhibaataa la isu eegi doonaayo hooyada la badbaadinaya. Laakiin mar layba arrintaasi qiimeyn bay u taallaa dhakhtarka iyo culimadu inay ka wada tashadaan xaaladda ah si loogu qiil eego. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah wa axsan ilaykum Sheekh Maxamed. Su-aal iyana inoo soo weydiisay daawadayaasha gabadh ka mid a oo la dhahdo magaceeda kusoo koobtay ayaa Maxamed ayaa waxay tiri: sheekh, waxaan sheekha weydiinayaa bay tiri, aabbahay oo dhintay oo ka tegay dhaxal, waxaa jira laba caruur oon weli qaan gaadhin. Marka xoolaha aabbahay wax ma ka qaadan karaa bishii wax biil ah ama wax aan ahay biil ama wax kooban bay tiri. Waxaan ahay gabarh reerla marka anigu bay tiri. Qof aan magaciisa soo sheegin isagoo dhanka WhatsAppka noogu soo diray wuxuu leeyahay: waxaan weydiinaya sheekha, anoo qurba jooga ayaan caruurtayda u wanqalayey, kadib qof waalid iigu toosan ayaan u soo diray lacagtii oo igu qol waddanka jooga igu waqala ku yiri, mana hubo inuu waqlalay ama in ma laygu leeyahay in waqlalayeen kale, markaa waqlashii ma laygu leeyahay buri sheekh. Su-aasha kale isna qof waxaa soo diray magaciisa soo loobay, wuxuu yihi: sheekh, golo ayaan la shaqeeyaa oo lacag haye ayaan ahay buuri. Lacagtaas aan hayo waxaa ka mid ah wax ka mid a ayaa igu baxay, mana doonayo cidda mas-uulka inay ogaato. Markaa sheekh, sidaan lacagtaa ku bixiyaa, miyaan qiyaasaa buuri lacagtaa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee ayaan, dhaxalka wax ma ka sii qaadan karaa? Dhaxalka adigu aada wax ku leedahay Wax waad ka sii amahan kartaa, waad ka sii qaadan kartaa maadaama aada hantida wax ku leedahay. Laakiin waxaad ogaataa in biil aad xaq u leedahay aanu jirin, waxaageedu wax ka sii cunaysa inuu yahay. Oo qofku markuu dhinto sideedaba biil laguma laha, agoontuna biil kuma leh, ooryuhu ka dhintay iyo ehelkiina biil kuma leh. Dadka qaarkood baa idhaa agoontiibaa biil qaadanaysa iyo caruurtii iyo waalidkii. Dhaxlayaashu wixii ay siiyaan ay u daayaan mooyaane, isagu qofkani haba yaraado, qof dhimanba ha ahaado, dhaxaluun buu leeyahay. Xaaskii uu ka dhintayna dhaxaluun bay leedahay iyo meher. Marka haddii aad wax ka sii isticmaashay dhaxalkii aad gacanta ku haysay, dhib ma jiro, laakiin waxaad sii cuntay uun oo sii qadimatay waxaagii. Mar horena su-aashaa waynu ka soo jawaabnay. Su-aasha odhanaysa qof baan u dhiibay walqal, mana huba inuu bixiye, maxaan yeelaa? Dee waad waraysan. Marka hadduu ku qof Aamina ahaa oo uu ku yidhaahdo waan hawshaa waan fuliyey walqashaa aad iisoo wakiilatay, waad ku dayn. Ila islaamowna run sheeg, islaamowna uga qaada baa lay, kol hadduu qofkani qof Aamina yahay. Haddii laakiin qof Aamina aanu ahayn amaba aad ka shakidayba, inaad ku celisaa fiican. Mar haddaad xoolihii heli karayso, waalidku marka uu heli karayo walqasha, sunna weeye, sunno aada u adag weeye inuu caruurta walqasha ka sameeyo. Markaa qofkii aada u dhiibtay hawshan eed ku aamintay ayaa dib ugu noqon doontaa ood waraysan doontaa oo aada weydiin doontaa. Su-aashan u dambeysay ahayd qof baan xoolihiisa wax ka qaatay, inaan u caddeeyo oon u celiyana waan ka xishoonaya, sideen wixiisii u siiyaa? Alrujuucu ila alxaqi fadiila baa laya. Inaad xaqa u noqotaa waa fadli weyn oo aanad fulaynimo dugsanin. Geesinimadu waxa weeye maanta dayn baxi karaysaae inaad deynbaxaaga u degdegto, siduu nebiguba inoo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Qofku wixii lagu leeyahay iska bixiya buuri, qiyaamaha intaanu tegin iyadoo aanu dirham iyo diinaar toona haysanin. Markaa qofka dadka waxooda qaatay ama dhacay ama xaday ama khiyaameeyey, isagu wuu is og yahay. Qofkuna naftiisa been uma sheego, dee Ilaahay baana ku og subxaana wa tacaala. Markaa xoolihii ha iska celiyo, hana ka toobadkeeno dulmigaa iyo dembigaa. Qofkiina ha raaligeliyo, ha idhaahdo iga raalli ahow, waxaagii baan qaatay, intaana waan ku shaqaysanaya, waxaasaa ka soo baxay, dee icafiyo, waxaagiina waa kan. Sidaasuu ku xilbaxaya. Haddii taa fitna iyo balaaya ay ka dhacaysana oo uu isleeyahay ka door baa ka dardhalaysana, markaa qofkii si kale oo dadban ayaa uu wixiisii ugu celin doonaa. Wixiisii iyo waxay soo saareen labadaba uu xisaabinaya, ama xoolihiisa ha ugu daro ama qof kale ha isaga dhigo, ha yidhaahdo qofaad xoolahan ku lahayd ayaa iigu soo kaa dhiibay, ama xoolahan adigaaloo qof kale ayaa kaa qaatay hoo, si uu fitnadiina uga badbaaday iyo dhibkii iman lahaa, isla markaana qofkii uu wixii ka qaatay uu wixiisii u heli lahaa. Saasay culimadu ku taxliiliyaan masalada, sida labada dhan la isu waafajiyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed waxsana ilaykum. Weli su-aalihii ayaa iska soo daba dhacaya ay dadku noogu soo dirayaan xagga WhatsAppka. Daawadayaasha waxaanu sheeganahay in nambarka WhatsAppka ee shaashadda saaran telefishinka ay noogu soo diri karaan meel kastoo ay joogaanba. Sheekh, haddaynu su-aalaha bartaa ka sii wadno, gabadh ayaa inoo soo qortay, waxay tidhi, sorry, Maxamed waxa inoo soo diray in idhaahdo magaciisa Idris Yuusuf. Waa idin salaamay buri Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo daadaye, barnaamijka waanu ka qaadnay. Su-aashan qaba waxa weeyaan buri, qofka muslimka salaadu hadday waktigeedii uu dhaafo oo waktigii salaada uu dhaafo oo ku ilow uu ku dhaafo, ilow uu iloobo, marka haddii uu qalleeyo ma laga aqbalayaa buuri? Su-aasha labaad wuxuu ihi, haddii gabadh aad bas wada saarantihiin labadiina jir isku dhacaan, weysadu miyay kaa jabaysaa? Waxaa kaluu isagu ninkaas Maxamed Idris ii weydiiyey su-aasha, wuxuu su-aashadu waxay tahay aan sheekha weydiinayo, diintu maxay ka qabtaa in geela marka sekada laga bixinayo neefkii la bixinayo loo qaybiyo afar waxood oo la kala siiyo afar qof, neefkii geelahaba afar loosii qaybinaya? Daawado kale oo isna su-aashana soo gaadhsiiyey su-aal oo magaciisa kusoo koobay Axmed isna wuxuu leeyahay qofku hadduu sameeyo dunuubta xadka ku saabsan oo aan ahayn xuquuqda dadka, inuu si qarsoodiyo u toobad keeno oo Ilaahay u noqdo oo uu ka murugoodo, miyaa laga oofinaya xadka? Miyaa xadkii miyaa lagu oofinaya markaa? Mahadsanid buu Sheekh. Waxaan joogaa buuri Boorama. Sheekh, waxaan weydiinayaa qofkana yidhi qofku isagoo hurdo hadduu jinaaboodo salaadii ma tukan karaa? Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah. Su-aasha odhanaysa salaadii aan ilaaway ma qalayn karaa? Ma qalayn karaa maaha inaad qalaysaabaa waajiba. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu tilmaamay cibaadada aynu ka tagno ama ogaanha looga tago ama ilawe inay tahay dayn. Dee dayn bani aadam kugu leeyahay oo adiga garanayo xalkeedu waa inaad iska bixiso. Tan kalena nebigu wuxuu leeyahay fadaynullaahi axaqu an yuqda, xadiidkii saxiixa ah. Deynta Ilaahay baa ku habboonba in la bixiyo oo kasii mudan deynta bani aadamka. Saa deynta bani aadamka ugu degdegayso si ka daran baa ta Ilaahayna ugu degdegaysa. Marka taasi waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u qalayso. Waxaynu ogsoonay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu iyagoo safar ku jira, salaadii subax baa hurdo ku dhaaftay, markiiba nebiguu soo qaleeyey. Intuu halkii laga yar agbedeshay ayaa kolkiiba sunnihii iyo faralkii la israaciyey. Marka inaad dib dhigtaad iska sugta maaha. Waxaaba laga yaabaa dayntaas iyadoo dumadaada saran inaad deg deg u dhimato oo halkaa gaboodfal kaaga yimaado lagu qabsado. Marka fursadda ugu horeysa hesho cibaadadii soo qalleen. Su-aasha kale waxa weeyaan ruuxa dumara taabashadeedu in ay burinayso weysadii. Waa la isku waafaqsanyay markay mara kaa xigto inaanay burinayn. Waa la isku waafaqsanyay ruuxa dumara marka ay tahay dadka maxaarimtaada ama aan gayaanka ahayn inaanay kaa jebinayn. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay marka ay tahay mid gayaana ama xaaskaagii inay jidhkuna istaabto. Culimada qayb ka midii way jebinaysaa bay qabaan sida aimada shaaficiyadoo kale. Laakiin culimada jumhuurku ama siday u badan yihin waxa weye inaanay jebinaynin kol haddii wax muraad iyo hame ah oo qofkii uu ka leeyahay aanu jirin. Marka taana xukunkeedu waa caynkaa. Su-aasha kale odhanaysa sekada neefka geela ah ee sekada dhowr qof ma wada siin karaa ama neefka xoolaha ah iyadoo afar waaxood uu sheegay? Jawaabtu markaynu soo ururino haa weeye. Ilahay baa yihi inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiin. Fuqaradii sekadii waxa leh fuqaradii iyo masaakiintii iyo lixdaa qole ka dambeeya. Markaa si jamaca loo sheegay. Lama ogolaba sekadoo dhan inaad qof qura ugu shubto oo sideedaa ka mid a, ee waa in tawsiic uu jiraa oo dadkaa inta laga helayo qaybaha laga helayo waa inaad wada gaadhsiisaa. Marka neefkii aad bixinaysa inaad tidhaahdo afar qof, laba qof, saddex qof wadayeesha, dee way wada milkiyeena way guddoomanayaan, kadibna inta iibsadaan ayay lacagtii qaybsanayaan. Su-aasha Axmed ee odhanaysa haddii aan gef ku dhaco oon dembi galo, dembiyadan Ilaahay laga gala waaweyn sida sinadiiya wixii lamid ah, ma inaan soo bandhigaan ismuujiyaa on iscaddeeyaaba, mise waa inaan naftayda asturaan toobad keeno? Maya, waa inaad toobad keentaad naftaada asturto. Toobadkeenka laakiin macnihiisu waxa uu yahay toobad miyir qabto oo caafimaad qabta, sida Ilahay ui yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, towbad khaalis oo saafi oo wanaagsan, walahaa shuruud, waa towbad shuruud leh oy kow ka tahay qofkan inuu dembigan ka murugoodo oo naftiisa hiifu canaanto, isla markaana go-aansado inaanu dib ugu noqonin, farahana ka qaado. Toobadda noocaasoo kalea markuu qofkii toobad keeno, ti waa qof nadiif noqday oo ka hakaday. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofku hadduu dembiga ka toobad keeno wuxuu ka dhigaya qof aan dembi lahayn oo kale. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Arjaa aayatin fi lqur'aan, aayaadka rajada badan weeye aayaddaas qur-aanka inoo bushaaraynaysa. Ilaahay baa fariin nabiga soo furo, wuxuu leeya waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga ku xadgudbay naftooda gefka galayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa. Markaa qofku waa inuu markuu dembiga ku dhaco waxa waajiba, sunna maha, waxa waajiba inuu Ilaahay deg deg ugu toobad keeno.
Towbaddaa wanaagsan oo wixii uu galayna aanu faafin oo naftiisa fadeexadaynine qariyuu halkaa kaga hadho, xidhiidhkii Ilaahayna dib u wanaajiyo. Sidaasaanay asxaabtu kula talinayeen qofkay arkaan inuu dembi ku dhacay, intaanu maxkamadda tegin ayay la talinayeen oo odhanayeen war is asturo, Ilaahay u toobadkeen, adigiyo Ilaahay arrintaasiyay dhaafine. Saasay ku baraarujin jireenoo sunnaha uu yahay saxda ah. Su-aasha ninkaas uu ina soo weydiiye ahayd, qofku haddii ay ka yimaadaan biyaha tarankuyo ay ku dhacdo jinaabo, ma lagu leeyahay maydhi? Dee ma lagu leeyahay maaha, waa faralba. Maydhiyada waajibka inuu qofku barta iyo baabka dahaarada muhiima. Maydhiyada waajibkii waa 1, 2, 3. Waxaa ka mida jinaabada. Markuu qofku jinaaba ku timaado, ama gaar ha ahaado ama galmo iyo mucaamalo ha sameeyo, waxaa farada inuu maydho oo cibaadadii Ilaahay si uu guto iyo salaadii. Waajibaadka saaran qofka muslimka ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Waay, jazaak Allah Sheekh Maxamed. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, su-aasha u dambeysa, nin aan magaciisa soo sheegay mayso soo weydiiyey, wuxuu yihi: Sheekh, waxaan rabay buuri inaan gaari ka qaato deen, gaari deen ku qaato, haftana ku bixiyo sida shareecadu ogoshahay oo aanu riba ku jirin. Waxaan tegay buuri macdar lagu iibiyo baabuurta, waxaanu ka wada hadalnay iibka. Wuxuu igu yidhi waxaan ku xidhanahay bangi, isagaana lacagta gaariga bixinaya oo macdarka siinaya, faa'iidadana saaranaya, anigana bangiga ayaanu celinaya buuri, muddana waan ku bixinaya bangiga, waxaanu saaran faa'iido. Markaa wuxuu ihi Sheekh, saas sax ma tahay? Haddii aanay ahayna sida saxdii waa maxay?
Waa arrintani waxa wey arrinta loo yaqaano almuraabaxa. Muraabaxadu berigeeda fiqiga islaamka ka warramaya waxa weeye qofkiibaa waxbuu soo iibsanaya, matala gaari buu soo iibsanaya, marka qiimihii uu ku joogay buu qof kale u sheegaya. Wuxuu leeyahay gaarigan intaasi igu joogaye maxaad ii saari, markaasii iibiyaase maxaad ii saari? Kanina wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku odhanayaa waxaan kuu ribxayaa, ila muraabaxa waa ficil labada dhinac ka imanaya, waxaan kuu macaashayaa intaa, waayahay iska keen, ama dayn ha ugu yeesho marka ama kaasha kaga qaato. Muraabaxadu saas ahayd. Iminkana waxaa la mid noqotay inuu qofkii codsi qadimo ama baan u qadimo ama qof kale u qadimo oo uu idhaahdo waxaan doonayaa gaari in la iibiyo. Waa tusaale un, gaari noocaa iyo noocaas in aad ii iibiso. Waa aamir bishiraa baa la idhaha. Wuxuu farayaa in wax loo soo iibiyo, dalabkaasuu qadimaya. Baankii ama ciddii wax iibinaysayna jawaab bay siinayaan, waxay leeyihin waan kaa aqbalnay inaan kuu soo iibino. Marka cidda wax soo iibinaysa waa baanka ama ciddan wax laga dalbaday, wixii laga codsanayay ayuu soo iibinayaa oo muwaasafaadkii iyo tilmaamihii leh, qiimuhu soo siinayaa. Kadibna wuxuu leeyahay qiimihii aan soo siiyey waa intaas, intaasaan ku saaray. Laakiin waa shay uu soo iibiyey oo uu la soo wareegay. Markuu soo iibiyu la soo wareego ayuu ka sii iibinayaa qofkii kale ee codsiga soo qadimay. Taa macnaheedu markaa waxa weeye kolkuu ka sii iibiyo, de qofka hadduu lacagtii hayana wuu siin, macaashkiibuu raacay. Haddii kalena deyn bay noqonaysaa, wixii lacagtii wax lagu kala iibsaday deyn bay noqonaysaa. Marka waxa wax la saarayaa deynta maahe, waa beeca. Shayga markaad adigu soo iibsato, de xaq waxaad u leedahay inaad faa'iido saarto. Marka waxaan saarani lacag caddaana ma saarna, laakiin alaabta la kala iibsaduu saaran yahay. Natiijada ka dhalanaysaa marka waxa weeye haddii alaabtii ama gaadhigii ama gurigii wax ka soo noqdaan oo cidi yeelato ama uu ciladi ku timaado, alaabtii baankaad ku celinaysa, baankuna dee isaga marka arrintii kula xalinaya. Taas sida saxdii waa caynka ah. Waxa aan sax ahayn in adigu intood meeshii gaadhiga uu baanku ka soo iibsan lahaa tagto inaad la soo heshiiso, kadibna lacagtii u geyso, gaadhigiina kala wareegto, hadhowna haddii ciladi ka timaado la yidhaahdo oo adigu aad ku celiso qofkii macradka. Baankiina doorkuu qaadanaya ay noqoto uun inuu lacaguun adiga ku siiyo dulsaar leh, ama qofkii macradka ahaa uu idhaahdo keebaad ka iibsatay, macradkaasaan ka soo iibsaday, anaa lacagta u diraya iska tag. Marka labada qof wax kala iibsaday waa adiga iyo macradka. Baankii doorkuu qaatayna waxa weeye dayn dulsaar lunbu adiga ku amaahiyey, taasaa ribe ah oo xaaraana.
Marka heshiisku waa inuu dhacaa waktiga baanka ama qoladan wax ku iibinaya ay alaabtii soo iibsadeen ay la soo wareegeen kadib. Waa inuu heshiis ku dhacaa, kadibna adiga uu kugu wareejiyaa intuu la soo wareegay kadib. Halka tartiibta halkaasaa laga eegaya. Mushkiladdu meelahay ka timaadaa waa halkaa. Qofkiibaa intaanu wixiiba la soo wareegin baanku ayuu isagu uga horeynaya la wareegaya, ama baayacaadii baankaba waxaa ka horeysa oo soo baayacanaya oo iibkii soo goosanaya qofkuu baanku wuxuu iibin lahaa. Qofkan baanku wuxuu iibinaya waa inuu faraha ka qaadaa meesha, uu idhahdaa gaari noocaa iyo noocaasa baan rabaa. Hadduu doono gaariga macradka ayaa la rabaa inaad ii soo iibisaba ha yidhaahdo. Marka hawsha waa inuu baanku qaataa, kadibna soo iibiya, kadibna qofkan ka iibiya. Waxa taa lamida dumarkan haftada wax ku iibiya. Dumarkan haftada wax ku iibiya alaab filin jiray matal qof u iibinaysa, xaawalaydii ama gabadhii wax iibinaysa ee haftoolaydahay, laakiin maxay samaynaysaa? Waxa odhanaysa orod firinjarka dukaankaasa haya tago, anigaa lacagta siin doonee ka qaado. Iibka qaladkii waa kaa. Tan wax iibinaysa waa inay iyadu horta macradka kala soo wareegtaa dukaankii iibinaya firinjarka. Markay la soo wareegto kadib dumar kale ha ka iibiso. Saasay wax ku saxmayaanoo shayga xaaraanta iyo sida caqadku ku xalaaloobayo siduu ku xaaraantinimoobayo in yar bay isku jiraan. Marka mar walba waa in lagu dadaalaa, la bartaa qofku waxa uu ku shaqaynaya wax ugu xalaaloobayaan si uu xaaraan uga badbaado. Waa inuu aqoon u yeeshaa, culimada ka akhristaa, kutubta ka muraajaceeyaa, si shay xalaalaho qalbigiisa uu ku dego uu ugu shaqayn karo. Wallahu aclam.
Waayahay, jazaaka Allah khayr Sheekh Maxamed, khayr aljazaa. Barnaamijkeenii diintiya nolosha ee telefishinka qaranka Somaliland intaas aynu kusoo gabagabinna. Waxaan filayaa daawadayaashu inay su-aalo badan ay qabeen ay ka bogteen suu sheekhu uga jawaabay. Daawadayaasha kalena waxaanu ku dhiirigelinayaa inay su-aalahay qabaan kusoo diraan khadka WhatsAppka ee mardhowda shaashada soo dhignay iyo bajka Facebookaba ay soo dhigaan. Meel kastoo adduunka joogaan su-aalaha naga soo weydiin karaan. Barnaamijka diinta nolosha daawadayaal intaas aynu kusoo gabagabeynaa. Sawir qaadista iyo farsamada waa Jimcaale Cali Ibraahim. Tan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.